Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Banaanbaxyadani ayaa waxa ay yihiin kuwa ay shacabka uga soo horjeedaan aqoonsi beenaadka Israa'iil ay siisay maamulka gooniskutaagga ee Somaliland. Maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Israa'iil ay u aqoonsatay dal madax bannaan, islamarkaana uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo madaxda maamulka Somaliland lagu dhaliilay tallaabooyinka ay u qaadeen dhanka iyo Israa'iila. Waxayna shacabka oo taayaro ku gubaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana ku hadaaqaya hadallo ka dhana maamulka Somaliland, ay shaaca ka qaadeena in aysan marnaba ogolaan doonin in maamulka Somaliland iyo deegaanada gobolka Togdheer la keeno wax loogu yeeray ictiraaf, islamarkaana Yahuud ay aqoonsato shacabka reer Togdheera, sida ay tilmaameen shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera, kuwaasi oo dhigaya banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga maamulka Yuhuudda uu siiyey maamulka gooni iskutaagga ee Somaliland. Maamulka gooni goosadka ee Somaliland ayaana muddo dhowaana ah waxa uu baraha bulshada marinayay hadallo kala duwan oo sheegaya inay jiraan dalal kaleeto oo soo raaci doona waddada Israa'iil, islamarkaana u aqoonsan doona dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo go'aankaasi tan iyo markii uu soo baxay ay ka hor yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, culimowdiinka iyo sidoo kaleeta gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeeda. Waxaana loogu baaqay maamulka Somaliland in arrintani cawaaqib xumada ka dhalan doonto uu u fiirsado, islamarkaana uu ka laabto tallaabooyinka maamulka Somaliland uu ku dhaqaaqay.